Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxay eed kulul u jeediyeen xisbiga Wadani, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid qallaasyo ka wada gobolka Togdheer. Mar kale wariyahayaga Jaamac Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyey inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ay falal liddi ku ah ammaanka ka wadaan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo ciidamada ammaanka inay wax ka qabtaan xisbiga Wadani oo ay sheegeen inuu kaadharka codbixinta ka iibsanayo bulshada gobolka Togdheer.
Waxaanu leenahay xisbiga Wadani, waxyeelada iyo khalkhalkaad ka wadaan gobolka ka daaya, waynu tartamaynaa. Shalayto markay soo baxeen baabuur bay ku wareegayeen. Go'aankii laysku ogaa komishinka gobolka iyo badhasaabka iyo ciidamada amniga intaba wuxuu ahaa inaan baabuurta la wareegin oo laga daayo baabuurta wareegaysa ee suuqyada wareegaysa. Taa horta way jebiyeen sharcigaasoo waa mid la og yahay inay la og yahay, arrin cad ay tahay inay dadkii kaadhka ka iibsanayaan, telefoonnada lasoo garaacayo, laleeyahay ma noo codaynaysaa? Hadduu qofku yidhahdo idinma taageersana anigu, waxaa laleeyahay kaadhka naga iibi.
Waxaanu iska leenahay mahay, waanu caddaynaynaa, markhaatiyadeedii baanu haynaa, kuwii kaadharhka laga iibsaday baanu haynaa iyo ciddii ka iibsadayba haddii loo baahdo waanu soo caddayn karnaa, halkan baanu soo joojin karnaa. Haddaad maanta ku bilowda inaad kaadh iibsato, berrina sidee dalka lagugu aaminaya? Waxaanu leenahay war waa la tartamayaa in laysma dilayni, dee si saxa oo saxa oo sharciga waafaqsan uu olole kaadhka aad iibsanaysa jooji. Komishankana waxaanu leenahay waxaan waa in la joojiya. Haddii la joojin waayo, waxaan anigu ku talinayaa dee in markaa kaadharkii la kansalgareeyo oo sideennii hore aynu ku wadanno.
Reer Wadani dee shiidka ayna ka daayaan gobolka waynu dhalanay, gobolka dhul dheerugamaynaan iman, waynu leenahay. Ubadka wax shiidaya ka dakhrimaya waa ubadkeennii, mid meel fog ka yimi maaha. Caruuraheenna yaynan gawaadhidana ka tuurin, dhagaxana yaynan ku dhufan, aynu badbaadino. Haddii ubadkaaga aadlaysid oo caruuraha dooxdid, dee waxba inoo qabsoomi maayaan. Tartan bayna kaga dhexeeya, tartanka barcad aynu isugu nimaadno.
Shalayto waxaa lahaa Wadani, waxay sameeyeen gawaadhidii ay ku soo gureen ciyaalka, waxaa saarnaa dhagax, gaadhigisa dhagax baa ka baxay oo lagu soo raray. Markii ay magaalada soo mareen, ay laamiyada soo mareen, ayay meel alla meeshii ay calan Kulmiyaa ku arkaan, meheradii ay ku arkeen, gaadhigii ay ku arkaan ayay ku tuurayeen, xafiisyadii Kulmiye shiidayeen. Waxaan leeyahay reer Wadani waa la tartamayaa, dariiqaa uu inoo jeexay komishonku aynu marno oo hala tartamo, laakiin ha laga daayo wixii aan bannaanayn.
Waxaanu idiin soo jeedin lahayn, waar waynu tartamaynaaye, kalsooni yeesha oo haddaa Waddani tihiin dadku qofkay jecel yihiin bay u codaynayaane, waxba kaadharkaa ka gurina.
Shacabweynaha xisbiga Kulmiye sidii ay awalba amniga gacanta ugu qabteen ee ay xisbi mas-uul oo xisbi qaran isaga dhigeen inay ku sii hayaan oo aanay gelin saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, salaanna salaan ku gud aanay geline, ay maxaanku idhaahdaa ay adkaystaan xisbinimada iyo xisbi xaakimnimada ay adkaystaan.
Waxaan taagnaa halkaa Daahirow isdhigayso markii maxay hatay gawaadhida lagu jajabiyey, gawaadhi iska taalla geerish hortii taalla oo calaamadii ku taallo, maxay hatay Kulmiyoon ku taallo, ayaa dhagaxa lala eeganayay. Gawaadhidoodana waxaa ku masaxnaa oo saa ugu masaxnaa dhagaxa buurbuuran ay dixda kaga soo qaateen. Markaa waxaanu u aragnaa annagu Waddani ina ay qalalaase markay codi waayeen inay ku bedelaan maxay tahay qalalaase iyo tay nimankaasu fooday wadaan, foodo dagaal bay wadaan, dad iska horkeen bay wadaan. Waa kuwii soo fogayay xabaalihii soo fogayay hortaagnaa.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.